Ma aamus qof khaldan. Adigana Cabdirashiid Cabdul Cabdinaasir Cabdulla Cabdullaahi ma lagu dhahaa?
Cabdirashiid ay dhahaa, laakiin Saabir hadda xaaskeyga.
Ma furtay?
Marka ma hore karta.
Meeqaa sana ka hora?
Sanad ka hor adig.
Sanad ka horaa kala tagtay Saabiriin?
Haa.
Ee meesha ku furaysiya markhaati ah?
Fahanti.
Halo?
Haa, qoraal, qoraal, qoraal.
Qoraalaa ku furtay sanad ka hore. Okay, furitaanka markhaati liskuma in qof la markhaati gashta ma ah miya, mise waa laska furi karaa naagta bidiiniyan?
Dada furmaysa haddaa furtay.
Haddaa adiga furtid xaaskaaga oo qoraal aa ku furtid, hadda sanada kasoo wareegata, bisha ma xasuusataa aa furtay?
Adi bisha sagaalaad meelaas ahayd.
Sanadkii hore bishii sagaalaadaa furtay?
22-dii.
22-da bishii sagaalaad last year aa furtay. Okay, kadibna isma arkin. Goorma kugu dambeysa Sabriin is aragtaan?
Wallaahi bish sanadka soo dhamaanaya Nairobi isku aragna, ma fahanti.
Ee sanadka hadda soo dhawan December maa ka hadlaysa, habar yar?
5 bil ka hor, 5 bilood ka hor haa.
5 bilood ka hor.
Maxaa sababta? Haa, maxaa dhacay, maxaa dhacay?
May, waxba ma dhicin, just waxaan rabaa inaa ogaado. Waxaa tidhaahday waxaan furay Sebtembar 22-deedan furay ayaa tidhaahday. Waxaana ku weydiiyey, waxaa tidhahday qoraalaan ku furay. Waxaan ku weydiiyey diinta Islaamka qofka marka la furaayo markhaati baa loo baahan yahay bidiiniya, naagsaa kuma furanto saa anaga ognahay. Dad Islaam baan dhahan, alxamdulilah, alshukrulah. Heblaha waa ku
Meeshii adigu horta adigu ma adiga kusoo dacwootay? Maadaama ay kusoo dacwootay, maxaa sabtay xalisid? Maxaa sir ugu soo dacwootay?
Aniga waa laysoo dacwooday. Marka laguu soo dacwoodo qofka Islaamka ah oo saliimka ah, waxaa muhiim ah dhinaca kale inuu dhegaysto. Ilaan qof oyna haddaa aragtid, waxaa laga yaaba qofka inuu mindiyo qofkan kale kusoo dooxay, calooshiisa banaanka taala qofka kale.
Aye, waxa lagu soo yiri, waxa aa aragtay. Okay, marka hore waxay sheegaysaa waxa lagu soo yiri, waxa aa aragtay, dhibta aa aragtay, marka ii sheeg.
Maya, sug horta.
Aniga wareysatay.
Maya, sug, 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 sug. Adiga aniga anaa dacwada wada, anaa ada su'aalo ku su'aalaye. Warkayga markuu galay, ani waa laysoo dacwood. Marka laysoo dhanka kale inaa aniga adiga ku weydiiyo oo aan ku waraysta xaqa uleeyahay.
Haye.
Ilaa adiga maanta
Tahay adigu maxaa tahay? Sheeg horta marka hore, adigu isu ka sheeg.
Anigu Hana Abubakar la yidhaha, dadka caawiya.
Waa caawisa qaab noocmee waa caawisa?
Anigu gabar Soomaaliyeed ahay, qoysaska Soomaaliyeed dadka dhiban caawiyaa ahay, baraha bulshadan ku jira.
Qaab noocmee, macnaa qaab noocmee waa caawisaa?
Qof Maya, qof walba qofka dhibaata sadaqa waa aruurinaa, qofka keeskiisa oo ilmo laga qaata ilmaha u soo celiya, qofka dhiban waa caawiya, qof walba oo wax walba oo qoys Soomaali ku saabsan yahay, qofka aniga ii soo dacwooda oo ii imaada, ani xaqa Ilaahay aan ku caawiyaa, dadna ma dulmiyo.
Lacag baa siisaa? Xagee joogtaana?
Aniga Ingiriiskaan deganahay, reer Sweden aan ahaan jiray, mama qarsooni ani.
Ingiriiska degan tahay?
Ingiriiskaan deganahay, alxamdulilah, alshukurlah.
Haye.
Maba
Intee marka Saabirina isku aragteen? Baraha bulshada isku aragteen?
Yaa Saabrin iyada ay soo wacatay, nambarkayga baraha bulshadu yaallaa.
Sax.
Nambarkayga baraha bulshadu saas u jaasay, qof walba haysa nambarkan baraha bulshada kaasoo wuxuy qof aana haysanin.
Waxa lagu soo okay, marka intaa wareysa waxaa lagu soo dacweeyey ii sheeg.
Maya, sug hadda. Adigu aniga wax haddaa ii tilmaamaysa, ani adama wada hadli karna. Anigu waa laysoo dacwooday, qof baa soo cabaday, dhanka kale inaan dhegaystaan rabaa, wax inay sax inay run yihiin in kale inaan ku weydiiyaan rabaa.
Sax.
Marka laakiin.
Waa idin salaamay dadka gadaal ka imaaday, aad iyo aadaa idin salaamay. Ninka waxyaalo badan ayaa isdhaafsanay, intaasaa idin soo gudbiyey, inta kale ma soo gudbinaya. Wuxuu dhahay waa furay fariin, text message aan ku furay. Okay, text message aan qof ku furtay. Okay, good boy. Marka fariin ma ku fur, idinkaa idin weydiiyey 400 iyo intaasaa idaawanaysiine. Hadda 56 jirka caawa hadday intay intuu waashto sheekadii Farxi kaba yar camal, hadduu intuu waashto igu dha naayaa fariin isoo fura, naayaa hana waa iga furanta, malay soo furay. Maxaa rabta inay waashiin Soomaali? Maxaafaday baasha ciyaarta ka daaya.
Hadda 56 jirka meesha kees baa lagu xalinaya. Qosol ma yaala, qosol ma yaala. Kow dhaha, serious, sheekada waa serious. Hadda fariin hadduu iisoo fur naga daayida. Ana culumaha laygu waca sheekh kunkaraane maxaa i tiri? Thank you. Waa igu dhadheelaysid. Sheekha waca meesha, culummada u waca, u geeya sheekh. Haa, waa furanta kulaha. Bal hadda fiir, 56 jirka hadduu soo galo inuu daawana. Haa, hadduu soo galo magaciisa ujeedaa. Nin yahow, 56 jir baa tahay, 56 jirna ma dhaaftid. Haddaa nin ragta, bal fariin igu soo fur. Wala inaan lagaa yeelayn intaas. Jamiil waa ku salaamay, waa lagu furay kulaha. Amba taa og maana culmaha laygu wacani fariin laisku furaa ma arkin. War furitaankii maa qarimay Soomaali Maxamed? Ma diintii baa la bedelay? Ma diintii macaaneed aan naqaano oo aabooyinkan oo hooyooyinkan soo bareen maa qaribantay? War anigu diintu waxaa soo baray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecilin, Allaha u naxariistee. Ma fahanteen? Ilaahayow Sheekh Cabdiraxmaanow ku naxariista, sheekhayguu ahaa, Ilaahow jannada ku geey. Okay, programka usoo laabanaa. Okay, habaryeero, waxaan ku weydiiyey ninkan reerkiisa, aabihiisi, hooyadiisi, walaalihiis xiriir ma la leedahay?
Ana hooyadiis wuu ila hadashiiyey aabihiis, laakiin lambarkooda baahi ma la hadlin weligay. Hal mar ila hadashiiyey markuu imaanayo, kadib ma la hadlin, ma aqaani.
Wax walaashii ama wax ehelkiisa ah?
Walaashiis hal gabar oo waxaa joogaan ilma adeer ay yihiin, qaraabo kor, oo gabar yar oo la qabo xaafadda hadda guriga oo hadda aa liiga xirtay agtiisii degan tahay. Waa ku ooyey, waxaa ku dhaha baayo, xitaa aniga biilyo siinin, cunugtiisa le caanaha iyo xafaayadda ha ka dhiibto iyo guriga ijaarka bis meesha la seexanaha iga dhiibo, waxaa cuna ilaaha u qabaa. Markaas waxay ku tiri waa la hadlay kor iyo hoos, ninkaana nin madax adag waayo, ma iga yeelayo. Abaayo macana, ana maanta wax ma kuu qaban kari oo sababta naag la qabo leeyahay oo la biilo, waxba ma kuu sameyn kari.
Okay, habaryar, marka adiga family ahaan, habar gidiraa tahay, ceeraa tahay, habar ajiyaa tahay, wax reerkaaga ah oo u tagtay oo jooga Kenya oo aad tidhaahda ninkan ha layga qabta? Murursado fara badana waxay degan yihiin Kenya. Ma u tagtay?
Habar, Codkaaga ma maqlo.
Hadda mii maqashaa, habar yar? Habar, mii maqashaa?
Wallaahi codkaaga ma maqlo.
Habar, deg, waa kusoo celinaa, deg marka, hal mar deg. Mii maqashaa? Codka aduu kaa xiran yahay ama codka ama gaabisay?
Maya, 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 wax ma kaa maqlay. Keligee miyaa mise dadka dhan waa?
Ani ma lay maqlaa? Soomaali Ceelbure, mii maqashiin?
Haa, haddaa ku maq, haa, haddaa.
Haa, waa ku maqalnaa, haa.
Mahadsanid, habar. Hadda mii maqashaa? Waxaan ku weydiiyey, ninkan wuxuu ka dhashtay Murusado. Murusado wuxuu joogaa Nairobi kula joogaa. Ma u tagtay ehelkiisa iyo qaraabadiisa? Adigana reerkaaga ma u tagtay?
Ani horta gabadhaasa ehelkiisa u tagay oo cunugta xitaa iga qaadato oo kasoo celiyey, oo gabadha iga qaadato liiga soo celiyey, gabdho kale ila dooneen gabadha iiga soo celiyey, laakiin qof kale aa aqaana aa u tegi ma lahan. Maantana ani inta wax ehel aa ku aqaana ma lahan. Ani ceer lama soo korin, Abgaalaa kusoo dhex koray. Hooyaday Abgaal, harta Abgaal ah oo singili ah, dhankaasi jungalaa kusoo koray. Ceer si fiican uma kala aqaano. Aabaheena anoo yaraa igu dambeysay oo dhowr iyo toban sano ma arkin. Marka hooyaday ay soo korsatay, reer abtiyaasha ay Jowharaa kusoo koraa ka aa aqaana bis.
Okay, marka aabbaha ma nool yahay, eedo habaryar macaano?
Haa.
Aabbaha intuu jooga Muqdishoa?
Haa, xaaska loo qabaa.
Ha, okay, marka aabba ma ogyahay ninkan dhibaatada inuu kuu geystay?
Haa, aabbo waa u sheegay. Aabbo muxuu igu dhaha marka ninkaa faraha ka qaad, maxaa la dhahay, cunugtaada haddaa korsan kartid, qaxootiga ku korsan kartid, ku korsoo igu dhahay. Ani wax ma awoodi ama cunugta ciddiisa siiyo igu dhahay.
Dadka gadaal Waa kaasa waalid Soomaaliyeed. Gabadhan waa 21 jir bay jirtaa, uuray u leedahay, saasay ka muuqataa, dhibaatadaasay ka muuqataa. Nambarkeeda dadka ahaay, please and please kusoo celceliya. Qofka wax u diraaya ha u diro, ehelnimo waxaa ugu diro, islaamnimo waxaa ugu diro, walaaltinimo waxaa ugu diro. Gabadhan waa dhiban tahay, gurigaa laga soo xirtay. Gabadheeda hal cunugay leedahay oo hal sano jirta. Iyada iyo gabadheeda waxaa kala wada baahi. Habar, gabadhaada aawe?
Gabadheeda gabar Abgaal ii hayso.
Sabab?
Wallaahi sababta igu hayso waxaa meelaha seexdana ma lahayn, waxaa cunana ma haysan.
Okay, guriga intaad joogtay ma raashin la'aan baa soo martay? Dhibaatooyin noocee soo martay, habar yar?
Habar, dukaan oo meesha Soomaali lahaa hadda xitaa maanta laigu qabsaday oo layidhaha waa lagu xiraa. Dukaankaasaa deen ka qaadan jiray, bariiskii iyo saliidii wax kasoo qaadan jiray, qudaarta. Marka hadda dukaankana maanta naagta laheyd waa ii imaaday, maxay tiri bishaad socoto shan ay ka tahay lacagteeda masiinaya mise waa ku xiraa, ma fahante?
Haye.
Marka dukaankaas wax ka qaadan jiray, markay ii diidane baahi badan waa lasoo kulmay, waxaa cuna waa soo waaye, biyo iyo sokor maraa isku qasta way jirtaa anoo hal bilood uur leh oo gaas igu kacay oo mantagay, waa soo arkay xaaladahaas.
Okay, jiiraanka, habar yar, soo marka oo baahida heerkaas sokorta iyo biyaha aad ku qasanaysid, buildingka aad deganta Soomaali ma degna miyaa? Hadda uuray
Marka gurigaas aa degnaa.
Haye.
Gurigaas hadda markaas aa degnaa badanaa Kenyaan aa degnaa oo ma u badnayn Soomaali. Markaas Kenyaan aa degnaa, laakiin gabadha hal gabar Soomaaliya aa ka bartay, halka gabar waa gabadha hadda cunugta ii heeso.
Gabadhaasaa ku caawin jirtay, Ilaahow khayr ku sii gabadhaasayto.
Haa.
Geysatay.
Gabadhaas ay caawin jirtay oo gurigeeda xitaa qadada ama casho ka dooni jira, kasoo cuni jiray. Markaas ay igu dhaha hal qolaa deganaa, meelaa ila seexatay malaa Saabriinay, meelaa seexat raaso ninaa qabo cunugta, laakiin waa heynahay igu dhahday, caanaheedii xafaayadeeda waa dhiibanahay.
Sabriinay, ii sug. Dadka gadaal ka soo galay, walaalayaalo, dadkiina gadaal ka soo galay, gabadhaanayto ninaa qabo, ninkii wuu xumeeyey wuuna ka dhaqaajiyey. Ninka Jarmalkuu joogaa, gabadha Nairobi ay joogtaa. Cunugeeda haddana hase hadda sheegaysa gabadha ka hayso baahi daraaddeed iyo cunugta cunto ay siin weysay iyo guri iyo deen lagu xiran yahay, deen lagu leeyahay iyo rafaad ay soo martay. Haddana waxay la joogtaa maamo Soomaaliyeed, ma fahanteen? Ayaa maxaa lagu dhahaa gurigeeday joogta. Nambarkeeda dadka soo qorayo kusoo celiyo, qofka wax u diraayo ha u diro, qofka caawin kara ha caawiyo, please. Intaasaa idin leeyahay. Isliyay joogtaa xabiibti, Isliyay joogtaa gabadhan. Qofka caawinayo oo islaamnimo ku caawinayo oo dadnimo ku gabadheeda xitaa waxay tidhaahday waxaa waayey $2 oo aan mooto ku raaco aan gabadhayda ku aado.
Mana maqlo.
Habar, maanta inaa ii sheegtiday ahayd. Maanta markaa ila soo hadlaysi haddaa i dhihi lahda habarahana lacag ma haysta aan mooto ku raaca, isla maanta intaan kuu soo diro ayaa gabadhaada aadi lahayd. Waxbana iima sheegin, waan ka xumahay. Habar, mii maqashaa?
Habar, maku maqla anay la hadlaysa.
Adaan ku hadda ilaahay mii maqashaa? Qadkaa ka baxa.
Maya, haa, hadda ku maqla.
Okay, habar, waxaan ku dhammaanta markaa ila soo hadlaysa haddaa i dhihi lahayd habaryaray maxaa lagu dhahaa ii sheeg mooto gabadhayda aan ku aado ma haysta, lacag baan kuu soo diri lahaa oo mooto aa ku raacday gabadhaada aad soo aragtid.
Maxaa dhahaa habar? Hadda ku maqla, ma ku maqleen.
Waxaan ku dhahay maanta haddaa ila maanta markaa isoo wacaysa ila hadlaysay haddaa i dhihi lahayd habarhana lacag ma haysta mooto aan ku raaca gabadhaydana 2 bilood ma soo arkin, lacag anaa kuu soo diri lahaa baan ku dhahay oo gabadhaada aa ku soo aragtid inaa ii sheegtiday ahayd.
Wallaahi habar,
Hana ninka sawirkiisa ma haysaa? Weydii.
Gabadheeda waan soo arki karaa, qofna iguma dhegno. Taas waxaa iga daran oo xal ilaa hadda aana seexanin naagta oo lacagta dukaanka igu leh oo maanta laiga celiyey oo lalahay maanta askar ii keensatay oo dukaanka lacagteeda iga ratay, taasaa laiga rabay aaba iiga darneedba ma seexanin xitaa wallaahi ilaa hadda. Haddaa cuntaa cuna igu horeysa 24 saac.
Naagta meeqay kugu leedahay, habar yar?
Yaa habo?
Naagta lacag meeqay kugu leedahay?
Wallaahi habar, maku maqloobi.
Habar, intaad degtid waxaa samaynay haddaa isu hoos inaad ka waco. Habar, intaad degtid iisoo laabo.
Miyaa mise dadka dhan ma maqlowaan, habrar?
Hadda mii maqashaa? Dadka dhan waa imaqlaayeen.
Internetka ka lacla. Gabadha sawirka ninka noo weydii, sawirka ninka gabadha noo.
Okay, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa kan WhatsAppka u saaran lehaa, kan kale moobeelka ani moobeelka waa gaday.
WhatsApp ka soo qaad.
Baahiyaan u gaday.
WhatsApp ka soo
Iisug Ceelburay. Habar, waxaan ku weydiinay wax mii maqashaa? Gabadha gabadha dukaanka kugu le deynta meeqay kugu leedahay?
Haa, hadda waa ku maqlaa. Waxay igu leedahay 15,000.
Waa $150 maaho?
Haa.
Okay, Gabadha nambarkeeda qofka haaya ahaana waa lagu waan ku maqalnaa macaanto gabadha qadka ah ka culus. Yes, habar yar, waxaa samaynaysaa gabadha number. Thank you. Maskiinka wuxuu soo sug nambarkaan rabaa inaan arkay waa 707, aha, 7075 waa 06 may six, ha, 65353, maxaa ku xiga? 46. Waa saxsan yahay. Yes, qofka wax u diraayo kusoo celceli. Maskiinka khayr Allaha kusii, kusoo celceli. Gabadhan Cabdiyaa lahaa qof wax u diraayo, sadaqo u diraayo, please and please, intaasaan isku caawinaa. Waa gabar dhiban, waa gabar Soomaaliyeed. Guriga kirada meeqaa lagugu leeyahay, habar yar?
5 bilood bishaan ku shanaa liiga raba oo min 23,000 ah.
Marka sugoo xisaabina. Ani far layma soo gelin mathematic. Ani waan ka xumahay, been ma idin sheegay. Maxaa tira? 20 waa 230, ma aho?
Waa adii $230.
Yaa plan. Gabadha dhan waxay u baahan tahay 1300 waaye. Gabadhan waxay u baahan tahay 1300. Please and please, gabadhan 1300 ay u baahan tahay. Aan caawina, aan iskugu tagno, aan caawina, aan iskugu tagno. Fadlan and fadlan, fadlan and fadlan, gabadhan aan caawina, aan iskugu tagno. Khayr Allaha idin siiyo. Arag sanay may waxaa waaye 1300. Haddaa laisku daro lacagta dhan waa 1300 ay noqotay. 1300. Qof walba waxay ugu daawanaysiin 400 calaa qofkii $20 xitaa haddaa u dirtid wax weynay u noqonaysaa. Waxaa ku dartaa 150 kiina ku dar oo ii sheeg oo ahaa kirada.
Dukaanka.
Dukaanka ku dar. Waxaa ugu darayna adi haddaa 2000 oo aruurin is okay waaye. Qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaali ah inta uuray leeda maskiinta. Euro waa imisa? Waxay noqonaysaa lacag euro haddaa la waa isla meesha. I think there's no different, xabiibta. There's waxa different u dhexeeya ma laha. Euro, I think waxa dollarka euro waxba isma dhaamaan, poundkaaba ka jabanba. Muxuu dhaha Abola? Wuxuu dhahay dukaanka anigaa bixinaya 150-ka ah. Mahadsani, thank you. Waa ku qoraa, sug. Ilaahow jannada ku geey. Abola, thank you very much. Ilaahow jannada ku geey. Sug, sug maamii, khayr Allaha ku siiya. 150-ka wiilaa qaatay. Ilaahow jannada ku geey, waa kuu duceyna. Thank you very much. Aada nambarkeeda waa lagu soo celcelinayaa Soomaalida aaw miskiin alla nambarkeeda soo qoro. Umu Maxamed, thank you very much. Nambarkeeda aawiya. Abola, thank you very much. Amuurahaaga Allaha kuu sahlo. Nambarkeeda waa kaasa. Maskiin caawiya soo qorqoroya, Samadoona soo qorqoroya. Thank you. Maskiin caawiya kusoo celceli. Ilaahow jannada kugu bedel, xoogaaga Allah kuu ifiya. Gabadha nambarkeeda waa kaasa. Soomaaliyay, please and please, please and please, qof walba wuxuu awoodo ha u diro gabadhan. Qof walba wuxuu awoodo. Waa bir Ramalaan, uuray leedahay. Ka adiga iska soo qaado cunuga adiga dhashay oo sanad kuu jira. Haddaa baahi cunug waxa inaad siisa intaa garan weysay oo saan intaan u fiiri andhaa ceel buure abaa cunuga iga qaad. Ka warrama, how do you feel hooyanimo, hooye ahaan? Cunuga adiga jirkaa ka sanaduu jira cunuga waa sanad, waa markuu hooyadii laabta inuu ka galo aheyd. Sanaduu jira cunuga, ma hadli karo, waa saqiir, waa sabool, waa xanuun. Fadlan aan u istaagina, aan caawina. Ilaahay jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Ha oynin habar yar macaan, ha oynin. Ilaahay jazadiina jannada Allaha ka dhiga, jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Wallaahi uura leeda maskiinta. Ninkii aba waxaas dhan ba igugu daranba kulaha. Waxaan furay 2022gii. Ha iwad sheekad 2022ga naagta muud gal, habar yar, muud ii gal. Dadka Soomaaliyeed waxaan ilahay jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya.
Qof walba wuxuu awoodo ha u diro. Qof walba wiila wuxuu dhahay wiilka nambarkiisa ani waan ka hayaa. Wuxuu dhahay 150-ka dukaanka asaa kuu soo diray. Jazaaka Allah khayr. Qof walba wuxuu awoodo ha u diro. Miskiin caawiya. Thank you Cabdiya Daawuud Xaamudaa la dhahaa. Dadka iisoo qoray ninka sawirkiisa itusii.